Kulanti wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan, galab wanaagsan, xilli wanaagsan oo kasta dabashada qiimaha leh. Cid ay galab u tahay ma jirto, inta ugu badan dunida maanta saaka subax bay u tahay. Wararka aad maqli doontaan waa Ingiriiska oo qorshe weyn oo uu kula dagaalamaya Maraykanka ku dhawaaqay. Wararka ugu dambeeya ee Soomaalida, kooxdii M23 ee ciidamada dalka Rwanda ay garab socdeen oo iyaguna si aad u xoogan u dagaalamaya. Kooxdii Suuriya oo sheegtay inay Qaramada Midoobay kala shaqeynayso arrimaha dalkooda ay ka qabsatay Israa'iil, mar kalena meesha ka saaray inay dagaal ku wajihi doonaan waddankaasi. Erdogan iyo weliba Xamaas oo iyaguna shir heer sare leh, raggii guuleystay soona adkaaday oo hadeerta doonaya in ay gebi ahaanba ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u sameeyaan howlgalkoodii layaabka lahaa. Waxaad kaloo maqli doontaan ninkii loo jiray Axmed Sharc oo isaga laftiisuna iscimaamaday. Wararka Soomaalida ayaa kamid noqon doona wararkeena ugu horeeya 30-ka Janaayo 2025. Subax wanaagsan si kastay meel kastaad naga maqlasaane. Dowladda Finland waxa ay sheegtay inay soo celinayso taageeradii lacageed ay siinaysay Soomaaliya oo ay hakad gashay kadib markii dhowaan la sheegay inay dowladda Soomaaliya ah aynu ku ogaanay shir hoosaad ka dhacay magaalada Muqdisho inay ogolaatay in dadka muwaadiniinta ee sharciga aan lahayn ee Finland jooga la soo celiyo. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Soomaaliya ka talisa ayaa sii wada hanaanka baacsiga dadka qurbaha u cararay oo ay kaga daba tegayso, kuwaas oo nolol darrada ka jirta waddanka ka tegay. Haddaba sida ay baahisay wakaaladda wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Finland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mari Rantanen oo safar ku tagtay Soomaaliya 21-kii bishan ayaa qorshaha ay kala hadashay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba waxaa la yidhi wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil iyo amniga uu ka mid yahay ayaa la yidhi inay arrintaas ahayd mid guul ah. Finland waxay rabtaa inay horumariso iskaashiga ay la leedahay Soomaaliya, waana mahadinaynaa xiriirka iskaashi ee soo jireenka ee labada wadan ka dhexeeya baa la yidhi. Finland waxay danaynaysaa inay la samayso qorshe wax ku oola dadka dib loogu celinayo iskaashigaas oo lagu dhisayo, ayay tiri, hanaan aada u xoogsan Rantanen. Waxay sheegtay in Soomaaliya iyo Finland ay horey iskaga kaashan jireen la dagaalanka argagixisada iyo maareynta dhibaatooyinka, laakiin Finland dhowaan waxay joojisay taageerada sababtoo ah waxay doonaysay inay soo celinta ay shardi uga dhigto in ay Soomaaliya kala shaqeyso barnaamijka lagu soo daabulayo dadka aan sharciga lahayn. Dowladda Mareykanka ayaa iyaduna dhowaan waxay hakisay dhammaanba dhaqaalihii ay sii jirtay Soomaaliya iyo wadamo kale oo gaaraya 190 kale, kuwaasoo ay sheegtay inay haatan iyo wixii ka dambeeya shuruuda ku xidhnaa doonaan. Soomaaliya ayaa la filaya in shuruudahaasi ay ka mid noqon doonaan in Soomaalida Maraykanka joogta lasoo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in qoyskiisu ay samaysteen hay-ado tirabeela oo ay ku jirto hay-adda dib u soo celinta dadka oo dalalkaasi lacaga kaga qaadan doonta, kuwaasoo dhihi doona dadka aad soo celisaan annagaa muddo 6 bilooda sii quudi doona. Lacagahaasna waxaa la aaminsan yahay inay ugu dambeyn ku dambeyn doonaan jeebka qoyska, iyadoo tan ay sidoo kalena ka qayb qaadatay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud ay warbaahinta dalka Jarmalku ay fashilisay qorshe iyo heshiis uu dalka Jarmalka kusoo galay, kaasoo la aaminsan yahay in lacago aad u badan uu kaga soo qaatay Jarmalka sida Soomaalida dib loogu soo celi lahaa. Dad aad u badan ayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu gebi ahaanba iska indhatirayo baahida dadkiisu ay u qabaan in ay gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay nolol helaan iyo qoysaska ay dabku ka damayaan, kuwaasoo xataa wax kale iska daaya dadka aan sharciga lahayn waxoogaaga 200 ee euro ah ee bishii la siiyo ay u soo diraan dadkooda, maadaama ay Soomaalidu yihiin dadka ugu badan ee ugu baarisan ee bini'aadanka ee iscaawiya markay noqoto xagga qoysaska, isla markaana soo caawiya. Soomaaliya weli ma laha wax qorshe ah oo arrintan ku cad, gaar ahaan xukuumaddani. Hase yeeshee, sidaynu ku aragnay barnaamij ay qortay wasaaraddii warfaafinta, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo wasaaraddii qorsheynta qaranka, xafiiska madaxweynaha, waxa ay dowladdii hore Soomaaliya ay lahayd qorshe qaran oo aad u weyn oo wadamada caalamka ay hor dhigto marka ay arrintan soo bandhigaan, kaasoo ahaa in Soomaaliya ay tahay wadan aan dowlad rasmiya, dowladeedu aysan ahayn mid adeeg rasmiya bixisa, sidoo kalena ay ka jiraan colaado kooxa wax qarbuda, dadkaana ay dhalinyarada ahayn ay ku biiri karaan kooxahaas oo dowladda ay la diriri karaan, maadaama aysan dowladdu shaqa gelin u sameyn karaynin. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in wadamo badan ay u garaabeen Soomaaliya oo ay uga garaabeen arrintaas, sidaa daraaddeedna ay u joojiyeen qorshihii dib soo celintahay. Laakiinse waxaa la sheegay maadaama arrinta ay lacag ugu jirto madaxweyne Xasan, marka lagu yidhaahdaba arrintan dhaqaalaha lagu bixinaya, inuu door bidayo xoogaaga dhaqaalaha iyo sandareerada la qaadanayo bedelka, laakiinse uusan eegaynin duruufaha ku gadaaman shacabkiisa Soomaaliyeed. Warbaahinta laga leeyahay dalka Ethiopia ee loo yaqaano Addis Ababa Standard ayaa weerar afkaa ku qaaday Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxayna ku tilmaantay in la dilay dad u dhashay Ethiopia oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada Daesh, halkaasoo dhowr kalena la xidhay siday qortay. Laakiinse wasiirka warfaafinta Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, oo la hadlay TV-ga iyo warbaahinta Horufadhi Media Group qeybta barnaamijka Netflixka fog ayaa xaqiijiyey in ay jiraan dad Ethiopiana oo ku jira markaasi ISI, kuwaasoo si khasab ah ay kooxaha waxqarbada ee ka dagaalamaya gobolka Bari buuraleydiisa Calmiskaad ay u gaxaysteen. Hal qof oo Ethiopiana ayaa sheegtay inay dileen ciidamada ammaanku, iyadoo ay xigatay dhimasho laba kale oo la sheegay in lagu dilay iyagana magaalada Boosaaso maalintii xigtay. Addis Ababa Standard oo soo xiganaysay dadka Ethiopiyaanka ayaa sheegtay inay aad u bateen xadhigga, garaacista iyo dhaca loo meeldayin ee lagu hayo muhaajiriinta iyo qaxoontiga Ethiopiyaanka ee ku sugan Garowe iyo Boosaaso. Hase yeeshee, Puntland ayaa dhinaca kale waxay ku dhawaaqday in ay celinayso dhammaanba dadka Ethiopiyaanka ee deegaanadeeda jooga ee aan haysanin waraaqda UNHCR. Hase yeeshee, arrintan waxay u egtahay mar ka dambaysa mid Ethiopia ay ku daneynayso in ay gebi aaba isaga dhigto in Ethiopiyaanku ay xaq u leeyihiin in wadankeena ay joogaan, iyadoo Soomaalida baan u ogoleen sharci la'aan in wadankooda ay ku joogaan. Boqolaal qof oo Ethiopian oo aan haysan wax dukumeenti sharci darro ah ayaa laga tarxiilayay ilaa iyo xalay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyagoo dib loogu celinayay deegaanadoodii. Dadka la tarxiilay oo tiradooda ay gaadhayso ilaa 6000 ayaa u dhashay dalka Ethiopia, waxaana la sheegay inaysan haysan wax sharci ah. Hase yeeshee, Puntland, sida uu noo xaqiijiyey wasiirka warfaafinta barnaamijyada Trabeel aan kaga duubnay muuqaalka fogaan aragga, ayaa sheegay inay tixgelinayso dhammaan dadka haysta warqadda UNHCR ee qaxoontinimada loo aqoonsan yahay, kuwaasoo gebi ahaanba noqon kara ayaa layidhi kuwo ay markaasi loo tixgeliya, laakiinse qof bilaa sharciya oo iska soconaya oo tahriiba oo marba dhan u ordaya lama ogola, kuwaasoo way sheegtay wasaaraddu in ay uga faa'iideysanayaan kooxaha argixisadu in ay afduubtaan. Gaanka gaandunor dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Dabcan dabashana qiimaha leh, qaybta labaad intaana u gudbin ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, Axmed Al Sharac ninkii la odhan jiray ayaa waxa uu isku cimaamaday inuu noqdo madaxweynaha Syria, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Sanca, iyada oo sidoo kalena la sheegay in ninkani uu noqon doono madaxweynaha kumeel gaarka ee wadankaasi, isagoo iskii isugu dhawaaqay islamarkaana diiday in doorasho la qabto. Xasan Cabdiqani oo isagoo ah taliyaha ciidanka ee kooxda Axmed Al Sharac ayaa sheegay in hogaamiyaha uu noqon doono madaxweyne kumeel gaadha tan iyo inta la ogaanayo xaaladda waddankaasi. 4 sannadood ayaa la sheegay inuu sii haysan doono. Dhanka kalena, waxaa la sheegay in Axmed Al-Sharac uu sidoo kale uu ogolaaday in la dhiso golo baarlamaan oo isagu uu soo magacaabo, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen arrintan in ay muujinayso sida uu awood u raadinayay Al-Sharac ee laakiinse uusan u raadinayn xuquuqda dadka. Qaybta dabashana qiimaha labaad waa daqiiqatayn.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.